Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo weli ku guda jira gudashada waajibaadka xajka ayaa ka ambabaxay magaalada Jidda, isagoo u sii jeeda magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah martida uu adeegaha labada xaram ee sharfan ee Boqor Salmaan binu Cabdicasiis. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu booqan doonaa qabriga rasuulkeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, kuna yaala magaalada Madiina ee barakaysan. Madaxweynaha Somaliland ayaa dalka Sacuudiga ka helay soo dhoweyn iyo hamaamuus dowladeed oo aada u sarreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Sacuudiga u tegay gudashada waajibaadka xajka ayaa dowladda Sacuudiga u ogolatay inuu dalkaasi uu ku tago baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana inta uu jooga dalka Sacuudi Carabiya uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka.